Raxmaan raxiim. Maamulka gobolka Banaadir waxaa sharaf u ah in maanta oo ku beegan Khamiis 20-ka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo saaray jadwalka imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad, kaasi oo uu qabanayo maamulka gobolka Banaadir. Imtixaanka fasalka sideedaad ee uu qabanaya gobolka ayaa noqonaya markii saddexaad tan iyo markii maamulku uu la wareegay imtixaanka fasalka sideedaad. Sida ku xusan jadwalka, waxaa imtixaanka uu bilaabmayaa maalinta Sabtida ah oo taariikhdu ay ku aasteysan tahay 3da bisha lixaad 2023, kaasi oo lagu bilaabayo maadooyinka tarbiyada iyo Soomaaliga. Waxaana sidoo kale la asteeyey imtixaanka inuu bilaabmayo 2da subaxnimo, islamarkaana uu ku egyahay ilaa iyo 1da duhurnimo Geeska Afrika, sida ku qeexan jadwalka uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir. Dhinaca kale, imtixaanka ayaa socon doona ilaa iyo maalinka Talaadada ah, taasi oo ka dhigan in uu socon doono muddo 4 beri ah. Maalinimada Sabtiga ah ee fowda inugu soo hayso ayaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare guud ahaan dalkay ka qaban doontaa imtixaanka shahaadiga ah ee galaaska afraad ee dugsiga sare, ayadoo Sabtiga xigana maamulka gobolka Banaadir uu u fadhiisin doono ardayda imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe oo uu maamulka qabanayo. Sanadihii dambe maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu xoogga saarayay tayeenta iyo sare u qaadista waxbarashada gobolka Banaadir, isaga oo la wareegay qaadista imtixaanka shahaadiga ah, gaar ahaan fasalka sideedaad. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.